Bismillah. Qaybtan labaad waxaan ahaan jiray iyo waxaan hadda nahay. Inta aan bilaabin waxaan ku horraysiinayaa ninkii wasiir ku-xigeenka ahaa ee Kenya laga soo afduubay isagoo maxkamad la saarayo oo MBC TV television, BBC, joornaalada caalamiga laga daawanayo. Dowladda Kenya nuu waa dhihi weyday, way ka hadli kari weyday. Cabsida Soomaalida laga qabo waxay dhehayeen war intaa dhibkeeda ha nooga ekaado, intaas dhibkeeda ha nooga ekaaday dhahayeen. Maanta xaggeen joognaa marka? Waxaan joognaa heer bad la iibiyo. Badaa rabtaa qaado, aniga idaa iyo naftayda iidaa inta xoola aruursanayo. Ma berri baa rabtaa qaado, waxaa rabto aniga iidaa. Maamul goboleed baan ahay aniga, maamulkayga iyo qabiilkayga iidaa, waxaa rabta samee qaso. Dad bay ku dhex beeraysaa. Haye waa rabaa ya waxaa ku hore oo isagana joogi jiro dhaayo bad buu u geliyey afka oo afar tikadood baa laysiiyey leh. Ku siyaasiga maanta jiro firi, qisa yar baan kuu sheegayaa. Baarlamaanadii kuwan ka horreeyey waxaa Ilaahay nagu caymin jiray, haba qashin ha ahaadaano, laakiin markay meel xun arrinta marayso diid may ka keeni jireen sharci duni ah. Badda tikadaha uu Dubay qaadanayo caawa waa sharci darro. Haddii beritoole awood la helo waxay hayaana laga dhici lahaa, heshiis ma jira, sababtoo ah baarlamaan Soomaaliyeed ayaa yidhi no, xoog bay ku joogaan, nin maamul goboleed oo lacag siiyan bay ku joogaan. Ogow maanta marka waxaa la rabay warbaddan iyo muxuu ahaa ciidamadan Etoobiya lagu soo daraayo in baarlamaanka Soomaaliyeed ay maanta dalka badbaadiyaan oo ay dhahaan ku dhufo no, wax sharci ah male. Hadduu siiyo marka maba shaqaynayso, halkaas sheeko noogu dhammaan leed britol haddaan weerarna xitaa, laakiin maanta shuruuc bay haystaan. Okay, nin baana siinayo oo legitimate haysto, baarlamaankan ma awoodo. Sababta aan kuu sheegayaa, ninkii ugu weynaa, jaajuuskii ugu weynaa ee RRR ahaa ee lasoo kaadirka Etoobiya ahaabaa Aadan Madoobe ah. Kaadirka Etoobiya ugu weyn RRR ah ee shaati guduud iyo Allah u naxariistee maarata ka midka ahaa yaaba ahba kuwii shalayto khaa'iniin wadaniyiinta ahaa ee dhahaya Etoobiya iyo maarata Etoobiya waxay baxaysa male ayaa jooga. Dullinimada heerkaanana gaarsiiyey iyo sida nalo qabay wuxuu yidhi qoorta idin gelinaynaa kuwii markii SNM ta aad sheegaysay iyo SBM t iyo USC d iyo muxuu ahaa SDF t iyo wixii markii lagu danaysa iska tagaa la yidhi. Waxaa la samaystay maamul goboleedyo mabda'aasi aaminsan oo ah nacaybka qofka Soomaaliga ah, qofka walaalkii ah, jeclaynta Itoobiyaanka iyo Axmaarada, uqdad ku beeris ah qabiil ayaa la samaystay oo loo sameeyey qoorta loo geliyey siliskaas. Siliskaasi qoorta ugu jiro dhalinyarada Soomaaliyeed wuu furan yahay, gadaal buu ka furan yahay, laakiin iyagu wuxuu haystaa qalbi ahaan inuu qufulan yahay, wuu iska wataa. Hadduu ogaado oo dhaho qalbigii lagu ogaan lahaa iyo aqligii lagu ogaan lahaa iyo maskaxdii lagu ogaan lahaa ayaa maqanoo simkaar kalaa ku jiro oo qab qabiil la yidhaahdo qarankana uu qabiil u haystaa loo geliyey simkaarkaas. Marka way adag tahay inuu hadduu intuu akhriyo simkaarkan uu dhaho war waa maxay, wuxuu ogaanayaa inay siliskan uu iska furan yahay, qoortuu ka siibinayaa. Waxaa marka annaga adduunka noo arkaa iyo annaga saa usu aragno, adduunka wuxuu noo arkaa tog bulacad ah ama boosaneere ama xaararkii magaalada lagu soo shubayey oo buuxo inaan qoorta kuli inta qaarka dambe aan kula jirno qoorkana aan saa leenahay. Waxaana noo dhow biyo nadiifa oo webi ah oo janno ah oo qudrada babayga cambaha adduunka oo haddaan meeshan ka baxna aan gelina waa dalag. Kaasaa marka la rabaa inaanan gelin, waa nuu qosa war waxaan may shiidaan waqtigiibaa ku dhammaadaa laleeyahay. Sababtoo ah haddii amni aad la timaado, qadiyad la timaado, waan qadiyadan aan kaa dhaadhacsiinaya qiimahay leedahay, sharafkay leedahay, yaan kuu sheegaya intay dhan tahay baan rabaa caawa inaan xasuus yar kugu tuso. Qadiyad la'aan wax bini'aadanka qaran noqon karo dunida laguma hayo, wax qiimana ma yeelanaysa, qabna ma yeelanaysa haddaad qadiyad lahayn. Qadiyadaas Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyidid, qabyaaladid, kitaabka Ilaahay DKM waa qadiyadaas. Haddaadan qaadanin wax dunida aad ka noqonaysa mar labaad oo sharaf oo cizi ah ma jirayaan. Sidan adoo isu haysta waqtigii iyo maalinkii lagugu talagalay qabtina kugu imaanaysaa. Heerka uu wanaagsan ku sheegay hotelkan aan soo curuba ah, dhalinyaraa ku tuman jirtay ciyaalziyo oo hadda soo baxay oo timahaas daysto oo lugaha surwaalo luga balafka ahaayoo sidii Alfa ninkii la jireen u jaran jiray, u hagaajin jiray. Dhalinyaradaas Gabdhahaas halkaa qamrada ku cabaaya dhaanisaayo, ajaaniib baa joogtay, diblomaasiyiin baa joogtay oo goonni meel kale fariisan jirtay. Hadday maanta $1000 siisa caawa iyo $100 hadday sii 200 dhada kale caawa ilaa hadda qaar jirkoodii iibsanayo way gabdha jirkoodii iibsanaya lacag usoo yimid. Ajnabi lama aysan seexan jirin. Wiil Soomaaliya 20 shilin wata iyo 10 shilin bay la seexan jirtay. Maanaa ajnabi maxaan ku falayaa bay dhihi jirtay. Fiiriya, waxaa qabka ku jiraa ka weyn waxaa xumaanta ay leedahay qabka ku jira. Waxaan caawa idinkaga oysiinayaa qadiyadda waxa ay tahay noloshaada habka ku hogaaminayso. Hadday ku gashana wanaagga iyo sharafka iyo cizigaa leedahay baan rabaa caawa inaan idin xasuusiyo. Ma xasuusnaataan rag ka noolaa 13-kii SYL dhalinyarada ahayd ee kacday, nin ka sheekeynayay oo xoghayn u ahaa? Ma dhegaysateen videogu soo geliyey? Ma dhegaysatay videogaas? Ilinaa kaa imaanayso. Waxaa lacagta laga soo aruurin jiray Jigjiga ka soo bilow, weliba Dirdhaba, halkaana ku tar meesha la yidhaahdo Eldoret, Kenya, halkanna waxaad ku tagtaa ilaa Jabuuti. Qof Soomaali magaca Soomaaliga lacagta laga qaadi jiray, naagaha dahabkay dhiibi jireen. Hal sano sanduuq lacagtii lagu wado oo dahabkii lagu wado oo hal sano budgetkii dhammaa ah oo xogayaha wado yaa waxaa ku jirtay jidka niman burcada oo dadka eber ka dhigay oo naagaha xataa kastumooyinka ka furto oo dhuljiifa oo xaal loo waayay. Nimankiibu ku soo aaday. Lacagtaa hadday dhacantana wax dambe oo SYL la dhahay ma jirto. Waa operationkii lacagtii ku shaqaynaysay waaye. Waa lacagtii operationka ay ku shaqaynaysay SYL, waa lacagtii dhammeed, waa lagu kala carari lahaa. Xornimo xataa lama heleen. Dhaqaale oo ninkii wado sanduuq weyn oo alwaax ka buuxaan weyn badan oo isagana baashka halkan ku wato, qufulla uu saaran yahay iyo tuugadii heshay. U fiirso qadiyadda bahasha la yiraahdo qiimaha ay leedahay. Rabaa inaan ku baro aan kaa kari lahaa. War qadiyadan qaado, waxaan waa iska xaaqaysaa. Markii ay baareen waxay wateen ka qaateen. Horta ninkii baaska markay ku arkeen SYL xagga u istaag bay dheheen. Waxay dhaheen way baareen, waxay dadka haysteen oo dhan bay ka dhaceen. Isagaa waxay haysteen way ka qaateen. Sanduuqan fur baa lagu yidhi. Waa furay, mase waa dahab gabdho soo fureen, waa lacago, waa adduun. Fakriga awoogood iyo gaajo ka baxayso, fakriga awoodgood haddaan qiyaasa maanta waa dowladaha budgetkii sanada ay ku shaqayn lahaayeen camal. Madaxuu qabsaday, war lacagtan iyo hantida xagee ka keentay? Wuxuu yidhi waxaan ahay xogayaha xisbiga SYL, waa lacagtii lagu shaqaynaya sadan oo dhan dadkaan ka soo aruuriyey ilaa Dirdhaba, ilaa intaasaan soo aruuriyey, intaasoo bilood baan yaan ku maqnaa, waa lacagtii. Dabool buu yidhi, quful wuu qufulay. Saar buu yidhi, ku celi gaarigii. Waa tuugadii. Wuu yaabay oo maxaa dhacay adeer? Tan waa tii dalka lagu xareynaya dheheen. Wuxuu yidhi markii aan SYL geeyey oo aan sheegay, kulli waa ooyeen buu yidhi, kulli oohin bay afka furteen buu yidhi. Qadiyadeennada inay heerkaa gashay tuuggii xaataa kamaan warqan buu yidhi. Qadiyad la'aan dunidu wax noolaada ma jiraan. Haddaa qadiyaddan maanta aan kugu yeeraya diido, waa diloobaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kaa xasuusiyo. Xasuusnow, Soomaaliya hasha maandeeq waxaa ku marmaran jilbis. Neefka jilbiska ku marmarmo waa inay dad badan inta isku yimaadaan seenta kasoo furfuraan, haddiiba nolol lagu gaarayo sidaa lagu dad badan ay kaga saaraan. Nin khataraa jiro oo yaqaano Soomaalida ma hadda waxaan ku arkay ajaanibtii aan ku arkay video baa lagu keenay. Dad waxaa jiro meel ay baasha waxay isticmaashaa air bay isticmaashaa. Airkaa ay isticmaalayso nin baa yaqaano intuu wax yar soo qaato meel ka duleelaya, dhash fish bay noqon, iyadoo dhanba way ka dhacaysaaba, neefkii dhaqdhaqay noqonaysaa. Soomaaliya waxaa lagu badbaadin karayaa labo, mid saddexaad ma jirto. Soomaaliya kacdoon baa lagu badbaadin karayaa. Dhalinyaro sidaasoo kale intuu gurmudka ahaa oo waxaan iska dulqaad, sababtoo ah waxaasaa lagugu yeeshay. Baarlamaanka waa jaajuusin, wasiiradii waa jaajuun, madaxdii waa jaajuusin, kuwa maamul goboleedka waa jaajuusin, qof kastoo maamul hayo waa jaajuusin. Dalkan marka xal kale ma jiraan. Haddaad taas aadan yeelaynin, laba nin, halka labaad waa laba nin. Nin sheekh oo kitaabka wato oo iimaan leh Ilaahay siiyey oo ku noqda Axmed Gurey ama Sayid Maxamed Cabdille Xasan dalkan oo Ilaahay mooyin cid kale aan aqoomin waa kow.
Midka labaad ee dalkani badbaadin karo waa sirdoon qaran Soomaaliya nin soo ahaa og. Tusaalaha caddaynta kaaga sheekeynaya, inta uusan imaanin Putin xukunkan, markii ay sifilka noqdeen ee doorashada lagu bilaabay Yeltsin iyo miyaana taqaanin, waayo ninka hadduu shacab yahow markuu marxaladan oo kalenta soo dhex galo, wax uu ka garanaya ma jiraan, meel laga haystana ma garanaya, kursigaan iyo lacagta unbu arkaa un iyo diyaaradda uu saaran yahay, aqli kale iyo waxan iyo miinadan tagan iyo jalfiskan meesha yaallo iyo waxaasi ma garanayo. Dalka waa la kala furfuray Raashiya ah, iyadoo dalal badan ka go'een. Waa sida adi maanta lagu wado. Ilaahay waxaa soo saaray nin KGB ahaa, KGB ahaa ayaa Ilaahay soo saaray. Putin waa yaqaanaa cadowgiisuu yaqaanaa, meeshuu aadayu yaqaanaa, wixii buu la soo afjaray. Caawa wuxuu taagan yahay Ukraine, Trump baa la sugayaa. Hadduu ninkaan dhaafin waayo, waxaan ballan qaadayaa buu yidhi, ama waa web abaan ku samaynayaa ama Raashka ku darsamaysaa yuu caawa taagan yahay. Haddaba marka Ilaahay baan kugu dhaarsay, ninkaan fiiri meesha wax ka badbaadiyey. Adi marka waxaan madaxda u taqaano oo maal sifilka iska imaanaya dalka ma badbaadin karo. Sirdoon qaran oo shanta Soomaali yaqaano waxaan soo maray, waxaan kaaga sheekeynayo qadiyadaadi iyo waxaad ahayd iyo kuu sheegayo cadowga yaqaano meeshay ka imaadeen. Soo fiiri sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, markii annaga yar yaraan ahayn na tababaraayo, waxaanu nagu yidhi mustaqbalka 45 sano, 40 sano dalka Soomaaliya badbaadisan baan nagu talagalay oo haddaabaad qaban kartaan dalkaysta ma wituuleeday dheheen. Waxaa qaatay cudur baa galay la yirahda qabiil. Waxaana loo soo sheegay, waxaan loo soo sheegay heerkaasaan waxaan ognahay. Marka annaga halkay ka timid waxaan halkii laga keenay, waxaan halkii laga soo asaasay, cidda soo asaastay waa soo afjaraynaa. 6 bilood baad qaran ku noqonaysaa. Markaas anigu waa yeel baan ahay, 50 iyo dhowr san jir, dhalinyaro yar yar oo nadiifan u baahanayo qadiyadda iyo qarannimada iyo waxaad ahaan jirta aan kaa dhigo, waxaad shalay ahayd inaan kaa dhigaan u baahanay. Anigu uma baahni maanta kursi, xilla ma rabo. Nin aan sidaa wax ogan marka ninka ku noqon karo hasha ka furfuri karayo jilbiskan cadowga ee ku wareegarsan waa nin marka ka yimid sirdoon qaran oo Soomaali ahaa oo waxaan loo soo tababaray oo og oo og meesha laga taabanayo, sida ninkaas neefta ka sii daaya bes waa easy, ama kacdoon shacab Soomaaliyeed ah, ma garata, ama nin wadaad aho intuu Ilaahay ku soo saaro kitaab Qur'aan ka rabto seef wato, Ilaahay mooye cid kale aanan aqoomin. Intaa waxaan ka ahayn waktigaa kaaga dhumanaya dhalinyaro, 4 sanaa kaaga dhumanayso, waxaa kaaga dhumanayso. Fiiri maxkamad markay fadhiyeen, wax yaroo tusaale, Ilaahay wax walba tusaale kugu keenaya, taariikhda inaad barto waayo. Marka ay fadhiyeen wiilashii la dhihi jiray isgoos kastoo Xamar ah, maamul goboleed noo dhisneen, isgood kasta oo Xamar ah nin uu haystay oo ciidankiisa aan la mari karin, 100 tirnikiyo 100 ciidana haysto oo Xamar oo dhan intaasaa loo kala mari laayahay, ayaa waxaa Ilaahay uumay maxkamadda wiil yaraa soo baxay. Waayo Soomaaliya diintay ka cabsotaa, kitaab baan wadanaa bay dheheen, cid kastaba meel ka baxday lama garanayo, way kala carareen. Ey 6 bilood ay qaran ku noqdeen. Iyagana waa lagu soo duula, waxaa lagu yidhi kitaabkan ma daynaysan maya, iyagana dalkaa loo diray, qaarna argaxisaa loo adeegsaday oo mashruuc baa laga dhigtay lacag lagu isticmaalo oo lagu sahayo Soomaalida. Ma garta horta. Waxaan rabaa marka hal yar oo idinka kaga tago gabagaba ah. Heerkan gaaray maanta, halkaa taaganaha waa kuu sheegay, heerkan gaaray baan rabaan kuu sheegay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mid adeerkay ah ayaa isagoo la socda gabar adeerkii dhalay isagana yaa xilliga duhurkii markii lasoo baxo Xamar 12-ka ilaa 1 PM midka u taqaano ama 1-ga duhurnimo, yaa Ceelgaabtaa laiskugu yimaadaa. Bielada marka qaday doontaan, iyagana waa yaryahay bielada, marka waa la isku dilaa, boqolaal qof oo halkaa fadhido, bielka ugu horreeya loo kala cararaa. Gabadhaas silis dahabay qabtay. Marka tuug baa intuu isku soo albaabka xoog yuu ka goostay. Iyaga marka waxay socdaan Madiina. Markay Ceelgaabta ka soo baxeen oo isgooska dabka ay joogaan bay gabadhi Allah halkii bay ku degeen. Waxaa ugu dhowaa saldhiggii Hodan, saldhiggii Hodan ay tageen. Ogow kii Ceelgaabta ma aha de, ogow hadaya oo Ceelgaabta tuugada kala yaqaana xitaa ma aha. Wiil yar oo laba xidigle ugu tageen oo fadhiyo Soomaali ah. Waxay dhaheen silsiladaasaa laga dhacaya, saas ahaa minta ahaa. Marka Fariisal iyo halkan wuxuu u yeeray nin Cirdaya la yidhahdo, iyaga magacyaal naanees wala Cirdaya kaayu tay tali Cirdaya gabadhan salisaa laga dhacay, waxaana laga dhacay. Marka su'aal buu na weydiiyey Cirdaya, fiiriya, su'aal buu adeerkay weydiiyey buu yidhi Cirdaya waa maxay baa uu yidhi. Wuxuu yidhi markii aad dhacayseen silsilada naga dhacay Ceelgaabta ma bartamaha taagneedeen, ma dhinaca bari baad u jirteen, mase dhinacan galbeedka usoo jirteen, xaggee taagneed buu yidhi. Caasi baashi dhihi jiray BL waxaa la yidhaha Soomaalida inay garan waa basas yar yar oo mini baskan Kenya iyo dadka joogana way arkeen oo adiga 50 qof qaada meelahaasi tomal 40 buu qaadi jiray, I don't know, wax noocaas uu qaadi jiray, kolley 30 wuu ka badnaa saan filayo. Caasigana wuu ka waaweynaa. Marka BL-adaas marka wuxuu yidhi, waxay tiri gabadhii bartamahan yaan taagneyd. Okay, nin caanaa jiray marka oo meesha hudhay ku gado oo khamiis qabo oo la yaqaano caanka ahaa Xamar halkaas hudhay ku gado. Marka ninkaa xagee ha waa ku dhaweynay tiri. Okay bes yidhi marka taliye waa kooxdii Fanaxuu dhahay intaysan iibinaan ka gaaraya siibluu qaatay. 30 minutes markuu maqan yahay, 30 minute ayaa uu Hasan kala hadlay. War maxaa kugu dhacay? War wixii waxay galeen jangalkii hoose ee Burkoraya hoosteeda gal daba socdaa buu yidhi, isii 10 daqiiqo kale. Adigu hal saa waxa ka yaro ninkii oo silsiladii wada gabadhii u keenay matan ahaa waa awi baa la yidhi tuugadiina dee saldhigaas xaq u lahaa buu yidhi, kuwii waxaan ku wareejiyu yidhi Ceelgaabta. Waa silis ya 1 hour lagu keenay. Dhiig maxaad u malayn lahayd dhiig qofkii galo iyo qofkii dhawaan dhawaxa Soomaaliya ka war heerkii gaadhay booliiska Soomaaliyeed. Silis gabar tuugo meel dhowr boqol oo qof caasiyaal ku boodayaan ayaa laga xaday. Just uu gartay uun caasigaas kooxda si tuugada u kala qayban tahay waa kooxdii Fanaxa laleeyahay aa lagu soo saaray. Ya ka war waxaa lagagama sheekeynayo heelkaas aa gaadhay. Ninkaa dhiig muu qarsoomaya? Ninkaa nin wax dilay muu qarsoomaya? May kuwa homicide-ka oo baarana ka war, CID da ka war, ragga amarkaasi maxaa malayn lahayd ee baaro dembiyada dilka maxaa malayn herkay gaareen, herkay gaareen ma isweydiisay? Waxaas lagagama sheekeynayo. Qabyaaladana ku dhaga tagtay tuugo weeye dalkeenagii rogeyn. Maamul goboleedkan iyo qabiilkan waxaa ku gugeynaya 34 haystaa. Waxaa dhahdaa kan isagoo ku xukumo ee maanta madaxweyne Soomaaliya federal ku ah ama madaxweyne maamul goboleed ku ah wuxuu ku soo koray uu haystaa fiiri caafimaad bilaash, waxbarasho bilaash, nabadgelyada aan kuu sheegay 9 saac habeenimo aad soconayso oo caddaanka xitaa la yasayo, xitaa tuugada caddaanka ma dhacda. Adiga Soomaaliland wuxuu ku leedahay wariyaa keen waxa hayso, way ka yaqsoonaysaa. Ilaahan kugu dhaarshay qofka Soomaaliga isagii noloshaa ku soo koray Soomaali gaajaysan ma jirin. Xitaa xaafadaha Xamar waxaa jirta maal maaragtay sokorta iyo raqiis lagu siisay carruurta. Qof Soomaali oo Soomaali gaajaysnaa oo saddexda waqti wax cunaynin ma jiraan. Maamul ha joogo, gobol ha joogo, meel kasta ha joogo, Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay ma u hayaa nin reer Hargeysa waxaan arkayay markii uu maaragtay Somaliland iyo isdagaaleen Khaatumo, ninka magaciisa iga maqanay, nin caaqil ah oo yidhi war kuwan maxay noo hayaan? Siyaad Baraan erinay caafimaad iyo waxbarasho iyo bilaaya kale maxaa ku haynaa? Caafimaad dareetaro waa lagaa ganacsanaya, waa lagaa waa ku muruduga. Haddii lagu daayay xitaa xaggeed u socotaa oo mustaqbalka ku wadaan? Weligaa mustaqbalka dhalinyarta ma ka fikirtay? Mase waxaad ka fikiraysaa ninka odaga ah dantiisaad ka fikiraysaa iyo carruurtiisa ay degahayaan lacag intay samaystaan Turkiga, dalal kale intay degahayaan, ay nolosha adduunka ku qaadanahayaan, jaamacadaha adduunka? Kaas miyaa u danaynaysaa? Cadowga Soomaaliyeed iyo duulaanka ku ah in dalkaadii ay qaataan miyaad u danaynaysaa marka aad qabiil ka shaqaynayso adoo dhalinyara, mase mustaqbalkaadaad ka shaqaynaysaa? Adiga mustaqbalkaada waxaa ku ah ninka kuu wada qadiyad. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Islaam baan ayaa ka tahay Soomaali. Wax intaa ii dhaafisma laha Soomaali iyo haddeed gaaraysaa 6 bilood amni ku noqonay, 3 sanaad bartii gaaraysaa, 4 sano shanta Soomaaliyeedna waa soo xiratay khayraadkaada. Qofka Soomaaligana wuxuu bixinayaa ciqaamaduu bixinaya lagu iska saar 20,000 baa akoonka usoo gelisa. Magaca Ilaah baan kugu dhaaranaya. Intaasaa diidanta lagu ma aragtid, ma aragtid intaas. Adduunkii maanta population ku xisaabtama waa maxay? Dhaqaale haddii la yidhahdo waa dad. Adduunka dad buu arsanaya. Yurubka midoobaa, Yuruba, Yurub, Afrika midoobaysa. Adigu adoo 20 milyan gaaraynin baad kala xirxiratay shan meelood. Intii aad ku xisaabtami lahayd 30-ka milyan oo Soomaali say isu keeni lahayd, Jabuuti say iskugu keeni lahayd, Somali State say iskugu keeni lahayd, intaa shantaa Soomaaliyeed adkaysan lahayd oo shidaalka ceedaalka axmaarka intuusan dhicin shilaabo agteeda ku yaallo aad Hobyo kusoo wareejin lahayd, fikirka iyo qalbiga iyo qulubtaas ay ku geli lahayd ayaad hoos u dhacday. Yaad u shaqaynaysaa isweydii, yaad u baaba'aysaa isweydii. Tuugga madaxa ku ah ee noloshaas soo arkay, ee waayeelka anigoo kaleenta ah ee barwaaqadaas soo arkay, Ilaahan kugu dhaarsa ku diidana ma ku waraysaa? Wiilka dhalinyarada ah sidoo Xamar Soomaaliya ku noolaan watay aan kaga soo sheekeynaya, kuu diidan ka war aad sii taageersan tahay. War ninku aasayo oo qabrigaadii u qodayo oo dhulkaadii Etoobiya iyo qashin iyo u wado ayaa taageersan tahay. Haddaad Soomaaliya tahay, maamul goboleed haddaad taageersan tahay, haddaad nolol ku haynin, wax raja ku haynin, mustaqbal maxay haysaa? Maxay dhoweyda caafimaadka keliya hooyada aabba mase hooya fiiri, xitaa maamul goboleedkaada inta isaga la qabiilka ee jifadiisa ayaa ka nool, askarigii ma noola, nolol kuma haysto. 80% maamul goboleedka waa sabool. Dadka ku nool hal waqti wax cunayaan. Koba caanay hadday dhigatana oo madhada aad soo iibsatid maantana canshuur 50% uu ka qaadanayaa. War waxaad ku jirtaa gumaysi mina noocaan la garanaynin. Nolol adduun kuma haysid, aakhirana waad ku seegtay. Waxaad aan ahaan jirnay iyo waxaad tihiin, waxaa maaragtay, waxaan ahaan jirnay, waxa hadda nahay ma wadi karo ilaa dhalinyaro wadaniyiin aan ka arko dhowr noo wad waa u baahannahay, sababto ah waxaasaa lagaa qareeyey. Halkaasaana ku xiraya, qaybta labaadna ma dhaafinaya. Khayr baan idiin rajaynaya, waa ku qiirooday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah waa ninka aamina awood leh, Soomaalinima, cadaalad, sinaan shishiidiid, qabyaaladid, kitaabka Ilaahay, DKM iyo KSK. Intaa haddaad diido, kuwa unbaa u shaqaynaysaa cadowga ah. Taasaan kuu xaqiijinaya ah, meel lama gaaraysid, adiga un baan iscirib tiray. Next 10 yearska gudaheedna waa lagaala wareegi dalkaanita, ma lahaan doontid inta badda iyo beriga laga soo qabsanayo oo sug un bes.